Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Masaajidkan Alfurqaan waad wada garanaysaan, wuxuu ku yaallaa xaafadda Hounslow, London. Runtii waa masaajid muddo dheer ay muslimiintu soo hawshiisa soo wadeen ilaa 2010kii ilaa wakhtigan aan joogno. Waxaa lagu guulaystay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, buildingka aad arkaysaan ee weyn in la iibiyo oo maxay ahayd ummaddu hadda uu u yahay mulki oo ay dadku leeyihiin. Waxaana doonaynaa hadda in buildingka wuxuu ahaa building oo aan loogu talagelin masjid, oon qaab masjid u samaysnayn. Marka inaan qaab masjid u samayno ayaan maxay ahayd doonaynaa, qaybo ka mida oo insha Allahu aan idin tusi doonno. Waad ogtihiin Furqaan inay guri kiraa ku jirtay oo ay shaqada lagu waday. Ilaa 500 iyo ziyaado caruura baa guriga naga joogta. Inaan soo qaadno oo gurigan markaan u diyaarino oo qaab maxay ahayday caruurta ay si fiican wax ugu dhigan karaan loo diyaariyo, carruurtaa lasoo raro oo halkan lasoo dejiyo oo carruurta 500 ilaa iyo saddexda shanta galaas hadda halkan joogta la isku daro oo kitaabka Ilaahay lagu xifdiya ayaa la doonayaa. Maxay ahayday salaadaha lagu tukado, diinta lagu barto, ciyaalkana lagu daryeelo oo dhibaatada haddana haysata ciyaalka waa dareemaysaane hawshaas ayadaa daryeel lagu sameeyo. Sidaas ayaan u diyaarinaynaa insha Allah. Masaajidkan hadda waxaan u malayn 2 wiig ayuu maxay ahayday bishan gudaheeda la furay. Salaaddii jumcada hadda laga aadaamahayey, salaadaha kalena maxay ahayday waa lagu tukanayaa. Taraawiixdan rabnaa insha Allah Ramadaanka in lagu tukado, Qur'aanka o dhan lagu dhammeeyo. Muslimiinta marka waxaan doonaynaa buildingka weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta u soo geliyey oo nicmo Ilaahay ah inay iskugu tagaan oo intiisa ka dhiman ay dhammaystiraan oo ay isku dayaan in masjid lagu tukado ilaa yowmi alqiyaama ay ka dhigaan, oo nin waliba oo lacagtiisa iyo fikirkiisa iyo xooggiisa intaba wuxuu kari karo uu maxay ahayd la soo diyaargaroobo. Waa hanti maguurta ah oo muslimiintu leeyihiin oo nin nin ka xiga lahayn, oo waad ogtihiin ana almasaajida lilaahi falaa tadcu maca Allaahi axadan baa la leeyahay. Marka masjidkaas ummaddu ay wada leedahay een adiga lagaa xigin inaad wax ku darsato oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta yowmalqiyaama dadka masjidka maciisa lala soo xashirinhayo oo Alla kugu daro ayaan qof walba oo muslima u sheegaynaa. Waad wada garanaysaan runtii maxay ahayday waa buildingka weyn oo intaa la ego maxay ahayd aad wada maxay ahayday wada aragtaan dhammaantiin. Wuxuu u baahan yahay in la hagaajiyo oo maxay ahayd qaybtii musqulaha iyo meeshii lagu weysaysan hayey iyo meeshii maxay ahayday lagu tukan lahaa, qaybtay gabdhuhu ku tukan lahaayeen, qaybtu raggu ku tukan lahaa, carruurta Qur'aanka loogu dhigi lahaa, wax waliba in la diyaariyo. Waana building weyn oo runtii 15,000 oo square feet weeye, wuu nagu filan yahay. Marka waxaan doonaynaa runtii lacag 600,000 ah ayuu u baahan yahay in lagu hagaajiyo oo lagu qurxiyo oo laga dhigo masjid aad iyo aad maxay ahayde markii la imaado wixii dantii laga lahaa fuliya. Dadka muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan meel kastoo ay joogaanba.